Somaliland kolley qaabka ay dowlaadka caalamka u yaalaan uma naalo, waayo waxaynu nahay waddan ictiraaf raadinaya, waddan aan la ictiraafin hay-adaha duwaliga ee caalamiga ee deeqaha bixiya ama horumarka badan sameeya aan macaamil badan la lahayn, wax walbana ay kaga xidhan yihiin shuruucda caalamiga ah ee u yaalla. Sidaa darteed waxaan inta badan shacbi ahaan iyo dowlad ahaan baynu raadinaa waa ictiraafka Somaliland. Sidaa darteed calaamaadka ictiraafka aynu ku raadinayno waxaa ka mid ah yani waxyaalaha aynu leenahay dastuurka, calanka, madaxweynaha, dowladda iyo lacagta iyo baasaboorka aynu dhammaan samaysanay, aynu ku faanno had iyo habeen. Kuwaa haddii aynu sii wiiqno oo wadaniyadeennu ay wiiqdo, dee ictiraaf ma helayno wiiqitaanka noocaasa. Sidaa darteed shilinkeennu waa calaamadda Somaliland buu ka mid yahay. Muwaadiniintiisana wuxuu uga fadhiyaa inay ictiraafaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku shaqeeyaan ay ku faanaan, laakiinse inay ka faanaan ma aha oo ay shilinkoodii qiimo u samayn waayaan. Ninka shilinkiisanba qiimo u samayn waaya, dee ictiraafna raadin maayo. Taas sidaa darteed waxaynu ognahay shilinkeenii in badan ay kula tartamayso lacag dollarization la yidhaahdaa oo kula tartamayo suuqa, oo qof kastaaba dollar iyo bir uu raadinayo, qof kastaaba uu shilinkii aanu eegayn, waxba ku iibsanahayn, waxba ku baayacahayn, waxba iskaga baayacahayn. Dollarun inta badan maxaad kaa siinaysaa? Dollar baan siinaya, dollar ma hayso. Yani waxa weye dollar inaguna ma lihin. Shilinkeeni markaa waxa muwaadiniinta wuxuu uga fadhiyaa inuu shilinkii la qiimo geliyo. Taa iyadoo ay ka duuleyso dowladdu, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddigan maanta ka tala bixinaysaa inay qiimo dhaca shilinka ay ka soo tala bixiyaan, inay ka soo saaraan qiimo wax ku ool ah sidii loo dhaqangelin lahaa. Guddigu waxay soo saareen 10 qodob. 10-kaa qodob waxay khuseeyaan qodobo xagga maamulka dawliga ah oo waa qaar dowladda internal u ah, qaarna waxay khuseynayeen suuqa ayay khuseynayeen. Kuwaa suuqa khuseynayey waxaa ka mid ahaa ama dowladda qaarkood ka mid ahaa, dowladda oo kale waa inay hal account yeelato ayaa ka mid ahaa, oy lacagtay soo hesho oo dhan $1 lagu shubo, dakhli iyo kharashba. Kaasi markaa waa la hirgeliyey, waanay lagu dhaqmay, oo accountadii kale ee dowladdu ay lahayd way xidhay, halkaa account bay la soo hadhay si ay meel un dakhligeedii kharashkeeda uga wada baxaan. Midna waxa weeye qodobka labaad ee ah waa xagga sarifka, oo runtii lacagtii si xun looga bacmushtareeyo, oo runtii dee googa-eedaba batay. Marka baankii lagu soo celin waayo ama bangiyadii ay tegi waayaan ama bangiyadiiba ay lacagtii ku noqon weydo, inay suuqa warto ku noqoto oo ay suuqii ay taallo, sidaa darteedna ay noqoto lacag markaa suuqa taalla, isla markaana aan suuqii loo fasixine aan waxba lagu kala iibsane dollar meeshiisii lagu buuxiyey. Taas markaa waxay laysla gartay in shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarifka in ay ka baxaan oo ay sarifkii u banneeyaan dadka kale, baankana lagu soo celiyo. Taasi waa mid shirkadaha waaweyn oo iyaguna de ka ganacsan jiray oo si oo ah xeerka hoos imanaya kala xadaynta ganacsatada. Qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa shilinkii, maadaama shilinkii Somaliland dalkiisii cidhiidhi lagu geliyo oo cidhiidhi ku geliyay dollar, ama mid ha ahaado warqad ha ahaado ama mid electronic ha ahaadee, waxaa la isla gartay in shilinkii meel loo sameeyo. Meeshaa loo sameynayana waxay noqotay in zaadka oo kale, maadaama iyo electro iyo dahabka iyo labadaas electronic in ay laga saaro 100 wixii ka yar, in 100 wixii ka yar laga saaro muddo 45 cisho gudahoodna lagaga saaro. 45-kaa cishona muddada loo qabtay wax kale maaha, waxa weeye maadaama dad fara badan oo Somaliland oo shacbi ay meelo badan kala joogaan, duruufo gaarana ay kala leeyihiin, inuu qof walba lacagtiisii uu muddadaa ku qaato oo uu kagala baxo ayaa 45-kaa cisho loo siiyey. Sharaa'iga ku shaqo lihiina ay u diyaar gareeyaan in shacbigaasi Ay waxoodii ah boqolkaa wixii ka yar ee ay kaga xidhmi karto inay iyaguna ay gaadhsiiyaan. Taas markaa waa iyaduna waa boqolkaa wixii ka yar. Ta kale waxa weye bangiyada kale in iyagana laga furo ganacsi ahaan, in shilinkii laga isticmaalo oo shilinkii la dhiirigeliyo oo development lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, taas oo ugu horeynaya bangiyada khaaska ee gaarka loo leeyahay iyo bangiga ganacsiga ee dowladdu ay leedaho imika lasoo wado isagana in lagu dhawaaqo dhowaan bangiga ganacsiga ee Somaliland oo gaar loo joojiyo oo imika ku dhex jira bangiga dhexe. Aanuna diyaarinayno imika inuu istaago oo lagu isku taago si uu shilinka horumar ugu sameeyo oo daaro lagu dhiso oo arya lagu iibsado oo xoolo lagu iibsado oo ganacsigii baanka uu qabanayay oo dhan uu qabto si lacagta loo dhiirigeliyo. Qodobadaasaa ah qodobada runtii lagaga duulayey in maaragtay ay shilinkii lagu horumariyo. Qodobadan oo qura noqon maayaane, mar kasta caqabadda loo arko inay shilinka caqabad ku tahay, ay caqabad ku tahay shilinka, inay caqabad ku tahay, caqabad kasta oo loo arko shilinka ay caqabad ku tahay, waa laga waxbaa laga qabanaya, ama imaka ha ahaato ama dib ha ahaato. Taladuna kolle mar ma soo dhato, waxa laga yaaba caqabaad kaleba inay soo baxaan. Sidaa darteed waxaa kale oo jira oon shacbiga iyagana u sheeganayo dee sharaa'iga waaweyn ee imika laga joojiyey boqolkaasi, waxaa jira iyaguna shilin bay gacanta ku hayaan. Shilin saada ayaa jira oo gacanta lagu hayo, shilinkaas zaadka iyo dahabkaba shilinkaa gacanta lagu hayo waxa uu gaadhaa dee dalka oo dhan buu gaadhaa. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaya dadku in ay shilinka ay xoog u isticmaalaan oo ay halka doolarku ugu jiray ay geliyaan, waayo waxtar bay u noqonayaa shilinka. Sharaa'igana waxaan iyagana loo soo jeediyey inay shilinka maanta 750,000 baa ugu sarreeya inay kordhiyaan oo ay ka dhigaan meel xad ay dadku ku qanci karaan. Sidaa darteed markaa waxa weeye qodobadaas oo dhan waxa ay hirgelayaan oo ugu dambeynaya dhammaantood 45-ka cisho shicibka loo qabtay in ay hawsha gaadhaan. Waxna waa hirgaleen oo iyagu da wixii dowladdu ay gudaheeda ahayd wax badan baa laga qabtay, sida akawnada iyo bangiga imka lasoo wada iyo shuruucda lasoo wada iyo dhammaantood waxyaalahaas oo dhan imka lagu guda jiraa. Qaarna imkaa lagu daray, hase yeeshee waktiga ay soo baxeen iyo waktiga maanta kuwan ay soo baxeen waa laba kala duwan. Kuwaas waxay soo baxeen wakti aynu doorasho ku jirno oo wixii reer reer miyir qababa ilala hadlaba adba sheeg ayay ahayd, laakiinse maanta waa dowlad cusub, qodobadana sidooda ay u hirgelayaan insha Allah.